Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'il Nabiy sala allahu aleyh wasalam baynu ku soo jirray. Xadiiska 207, qaala imaamu Tirmidiyu: xadasana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasana Maxamed ibnu Jacfarin can Xusayn ilmucallim can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddih qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yashrabu qaa'iman wa qaacida. Ragga sanadka waa soo marnay marka laga reebo Xusayn almucallim. Maxamed ibnu Jacfar waa Gundar weeye, waa garanaysaan isaga. Xusayn almucallim waa Xusayn ibnu Dakwaan almucallim Alcawdi Albasri, waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Waa yahay. Marka Camr bnu Shucayb ibnu Maxamed waa nin saduuqah oo min sigaari taabiciin ah, afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Bukhaarina juzu alqiraa'a ayuu wax ugu wariyey, wa kadalika khalqu afcaali cibaad. Shucayb ibnu Maxamedna waa nin saduuqoo xuja ah weeye, afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Afarta asxaabu sunan, Bukhaari juzu alqiraa'a, Bukhaari baa adabulmufradka wax ugu wariyey iyo khalqu afcaali cibaad. Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddih, culammadu waxay yidhaahdeen sida marka waxa weeye ay arjaxaan waa inuu markaa sanadkani uu yahay qawi oo uu xasan noqonayo. Waa Camr ibnu Shucayb ibnu Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas. Marka Shucaybku waa ina Maxamed, Maxamedna waa ina Cabdillaahi, Cabdillaahi waa ina Camr ibn Alcaas wey. Marka sanadkan ishkaalka ku yimaadaa wuxuu yahay can abiihi garanayo waa Shucayb ibnu Maxamed weeye. Yacnii sidooda waxaweye waa loo quweyn lahaa, laakiin ishkaalka ku yimaadaa waxay tahay can jaddihi baa ishkaal ka yimi. Jaddihi ma waxaa loo jeedaa jaddu Camrin mise jaddu Shucayb baa loo jeedaa? Ma Camar aabbihii oo Shucayb ah awowgii baa loo jeedaa, mise Camar awowgii baa loo jeedaa oo Muxamed ibnu Cabdillaahi ah? Haddii sidaa lagu socdo Muxamed ibnu Cabdillaahi inuu markaa waxaweye loo jeedo, haddii sidaa lagu socdo waxaa ka imanaysaa in la yidhaahdo taabici, yacni markaa weeyaan, markaa dee ma waafaqayso ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yashrabu qaa'iman wa qaacida, inuu saxaabi yahaa ka muuqata. Maxamed ibnu Cabdillaahina saxaabi ma ahayn. Markaana ishkaalka imanaya waxay tahay haddii lahay Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas buu ka warinayaa oo Shucayb awowgii ah, ishkaalka markaana imanaya wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo oo Shucayb ibnu Maxamed awowgii oo Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas ah miyuu wax ka maqlay? Taasaa markaana imanaysa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxba kama maqal. Mar haddaanu waxba ka maqalla waxay noqonaysaa xadiiska sanadkiisu inuu yahay munqatic inuu yahay bay noqonaysa, munqatic inuu yahay ayay noqonaysa. Culamada qaarkood baa markaa saas maraya. Waa yahay. Marka calaa kulli xaal wejiga saxani waxa weeyaan waa in markaa loo jeedo jaddihi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas loo jeedo, saasaa saxan. Waana sida markaa agsarka culammada muxadisiintu ay ku dareereen oo mareen. Agsarka muxadisiintu waa siday mareen oo ku dareereen weeye. Marka inqitaacaas halkaa suuragalka ah ayuunbaa culammada qaarkood markaa yacni cillaynta ka keenaan. Wa ilaa markaysa waxaan yacni raggan dhammaan waxa weeye haddii Camr ibnu Shucayb tahay iyo hadday Shucayb ibnu Maxamed tahayba, yacni markaa xadiiskooda waa la aqbalaa oo waa cid markaysa marka waxaan yani lagu kalsoon yahay weeye ama saduuqiin ah yacni markaa weeyaan. Waxaa jira xadiis markaa musnadka ku soo arooray, waxaa jira xadiis ku soo arooray mustadraga Xaakim ku soo warina oo tasriixinaya can Cabdillaahi bni Camrin can jaddihi Cabdillaahi bni Camrin, yacni saa uu tasriixinayo oo sheegaya. Marka weliba wuxuu tilmaamayaa inuu waxna weydiiyey buu sheegaya, oo Shucayb ibn Maxamed wax su'aalay ayuu sheegaya naxwa haada. Marka wuxuu odhanayaa imaam Xaakim, wuxuu odhanayaa Abu Cabdillaahi, xadiiskani wuxuu ka dhigan yahay ka mulaaqaati alyaddi bilyaddi, yacnii inqitaac inaanu jirine Shucayb ibnu Maxamed iyo awowgii oo ah Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas sida labada gacmood oo kale ay u kulmeen ayuu markaysa markaa tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal agsarka culammadu waxay mareen inaan sanadkan hadduu cillo kale ka madhan yahay aan waxba lagu cilaynayn, xasanu xadiis uu noqonaayo, saasay markaa mareen.
Saas aawadeed markaa Nawawi wuxuu odhanaya alasaxu alixtijaaju bihi liqaraa'ina ahbatat cinda akthar almutaqadimiina walmuta'akhiriina samaacahu min jaddi abiihi Cabdillaahi, wa yakfi ixtijaaju albukhaariyi bihi fainahu kharaja lahu fi lqira'a u jeeday, fi lqadar buu cabbiray. Waa markaysaga, laakiin waxa weeye tasxiifaa galay ee waxay tahay sida saxani fii juz'i alqiraa'a ayuu xujaystay Bukhaari, sanadkan xujaystay. Marka Nawawi wuxuu tilmaamayaa Tahdiib alasmaa wallugaadka sida sixada badan lihi waxa weeye waa in la xujaysanaayo, qaraa'in iyo amaaraad daraaddeed baa loo xujaysanayaa sugtay culammadii mutaqadimiinta iyo muta'akhiriintaba agtooda sugtay inuu markaa Shucayb ibnu Maxamed ka maqlay, yacni awowgii ka maqlay, yacni samaacahu min jaddi abiih, yacni min jaddihi bay u dhacaysaa marka Shucayb aad sheegayso, laakiin marka Camar nisbadiisa laga eegayaa min jaddi abiihi la odhanayo Cabdillaahi. Waxaana ku filan buu yidhi xujaysadka Bukhaari xujaystay. Muxuu ku xujaystay? Kitaabkiisa Juz'u lqiraa'a. Juz'ulqiraa'a keliya maaha, Nawawi juz'ulqira'a uu sheegay, khalqu afcaali cibaad laftiisa waa ku xujaystay. Labada mid walba dhowr xadiis buu soo arooriyey, ama shan ama lix xadiis oo markaysagaa sanadkan ku soo arooray oo uu markaysaga markaa xujaysanayo masaa'ilna ku dhisaayo. Marka waxaa Bukhaari waa xujaysto labadaa kitaabba, hadday tahay juz'u lqiraa'a khalfa alimaam oo Bukhaari iska leeyahay, iyo hadday tahay khalqu afcaali cibaad oo Bukhaari qoro kitaab caqiide ah, yacni labadaba waa xujaysanaya, labadaba waa xujaysanaya. Marka sida saxani waxay tahay sanadkani inuu yahay sanad qawi ah oo xasana inuu yahay, saasayna jamaahiirta culammadu ku dareereen in la taxsiininayo, saasay ku dareereen. Imaamu Tirmidina xadiiskan waa soo wariyey, jaamiciisu ku soo wariyey bisanadihi wa matnih, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ayuu markaa u yidhi, inkastoo nusakha qaarkood ay yidhaahdeen waa xasanun saxiix ay yidhaahdeen, laakiin waxa weye nuskhooyinka qaarkood oo matbuuca waxaa markaa ugu qoran tahay taxsiin keliya inuu maray. Wa kadalika Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yashrabu qaa'iman wa qaacida. Shucayb awowgii oo ah marka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, saxaabadii axaadiista doora soo warisay axaadiista badnayd baanu ka mid ahaa, walow muksiriintii toddobada ahayd ee kunka ka badnayd yaanu ahaane, laakiin qolada dabaqadda ku soo xigtuu ahaa xagga marka axaadiis badnaanta, oo Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bni Camr bn Alcaas dee toddobada saxaabi bay ku soo xigaan oo kunka iyagu waa ka waabsan yihiin, halka marka Cabdullahi bn Mascuud uu soo warinaayo 848 xadiis ama 800 iyo dhowr iyo afartan xadiis uu soo warinaayo, ayaa Cabdullahi bni Camr bni Caasna soo warinaya 700 oo xadiis uu soo warinaya. Marka dabaqadda ku soo xigta toddobada saxaabiya ee kunka inta ka badan soo warisay dabaqadda ku soo xigta ayuu ka mid ahaa Cabdullahi bni Camr bni Caas. Qaala wuxu uhi ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan arkay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam yashrabu xaaluu cabbaayo, qaa'iman xaaluu taagan yahay uu cabbaayo. Yashrabu jumlada waad xaalaynaysa, haddana qaa'iman yashrabu faacilkeedu huwa abaad ka xaalaynaysaa iyadana. Waxaan rasuulka arkay sala allahu alayh wasalam, ru'yada basariga waxay qaadataa mafcuul qura. Waxaan rasuulka ilaahay arkay sala allahu alayh wasalam yashrabu xaaluu cabbaayaan arkay, ay shaariban xaaluu cabbaayaan arkay. Wuxuu cabbayey ay huwa isagu qaa'iman xaaluu taagan yahu wax cabbayey, wa qaacidan iyo xaaluu fadhiyuu wax cabbaayey. Looma jeedo mar keliyuu taagnaana fadhiyeyna lagama tilmaamayo oo taasi ma suuragal ahee. Waxaa loo jeedaa yacnii wakhtina waa taagnaa markuu wax cabbaayey, wakhti kalena waa fadhiyey markuu wax cabbaayey. Waxay u dhacaysaa cala tawsiic, laba markaa xaaladoo kala duwan bay markaa noqonaysa. Macnaheedu waxay tahay taagni iyo fadhi mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo wax ku cabbaaya waan arkay. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in labada mid walba bannaan tahay baa laga qaadanaya. Labada mid walba inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan shay makruuhoo karaahiye ah haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo isaga nisbadiisa karaahiye uma aha. Waayo isagu wuxuu u samaynayaa waa libayaani sharci, sharciga inuu caddeeyo jawaaskii caddeeyo ayuu u samaynayaa. Mar hadduu markaysagaa yacni caddayn shareecadii uu caddaynaya ay tahayna waajib buu gudanayaa, oo isagu yacni qurbay u tahay oo waajib uu ku gudanaayo weeye.
Wa rubbama yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu liltanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Ya siduu markaa saaxibulmaraaqiba odhanaayo. Wa rubbama yafcalu lilmakruuhi, waxaa dhici karta nebigu calayhi salaatu wasalaam shay makruuha inuu sameeyo, mubayinan annahu litanziihi, xaaluu caddaynaayo inuu nahyigaasi tanziih yahay aanu taxriim ahayn. Fa saara fii jaanibihi min alqurab, isaga nisbadiisa waxay noqonaysaa mid qurbooyinkii cibaadooyinku Allah ugu dhowaanayo ka mida ayay noqonaysaa, ee karaahiye uma aha. Kannahyi an yushraba min fami alqirab, waa sida markaa reebistii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay in laga cabbo qarbadka naaskiisa ama afkiisa laga cabbo, reebistuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam oo kale weeye. Haddana ficil ahaan uu sameeyey, haddana ficil ahaan uu sameeyey. Ficilkaa uu sameeyey waxay noqonaysaa libayaan aljawaaz inay tahay, marka isaga nisbadiisa karaaha uma aha. Ishkaalka se imanaya waxay tahay ee halkan ku soo aroorayaa, bayaanujawaaska waxaa ku filan hal mar. Nebigana calayhi salaatu wasalaam miraar cadiiday ka dhacday inuu taagni wax ku cabbo, oo saxaabo kala duwan baa soo warisay, axwaal kala duwan bay ku soo wariyeen. Marka mar iyo laba keliya wax dhacay ma ahee, marar markaa mutacadiday dhacday. Maruu zamzamkii cabbaayo, maruu qarbad isagoo taagan ka cabbaayo oo markaysa markaa naaska afka gashanayo sidaa ku cabbayo, mar waxa weeye markaa biyo loo keenaayo isagoo taagan oo dabeedna markaa sidaa ku cabbaayo. Yacni waxa weeye siyaalo kala duwan ayay ku dhacday. Axaadiistana wuxuu inoo keenayaa yacni dhowr saxaabi oo sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ku cabbay. Mar waxaa soo warinaya Ibnu Cabbaasoo waynu aragnay, marna waxaa soo warinaya Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas oo waynu joognaa, marna waxaa soo warinaya Cali bnu Abi Taalib oo inoo imanaya, waa xadiiska 209. Mar kale waxaa soo warinaya Anas ibnu Maalik ayaa soo warinaya, mar kale soo warinaya, uu inoo keeni doonaa inkastoo sanadkiisa wax ku yara jiraan 214. Mar kale waxaa soo warinaya Kabsha ayaa soo warinaysa, isagana waa inoo keenaya. Mar kale waxaa laga soo wariyey Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa laga soo wariyey, isaga laftiisana waa inoo keenaya, sanadkiisa waxbaa ku yara jira oo markaa ku sugan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saxaabo mutacadidoo kala duwan baa axwaalo kala duwan soo yacni markaa soo wariyey. Taa lafteeda waxaa lagu tawjiihin karaa in la yidhaahdo mararna waxaa lagu xambaarayaa inay ahayd qabla annahyi oo asalkii ay waafaqsan tahay, marna waxa weeye nahyiga in marka waxa weeye la caddaynayey jawaaska lagu caddaynayey, marna asalkii yacni marka ibaaxada inay waafaqsanayd ayaa lagu tawjiihin karaya. Oo taa lafteedu in la tawsiiciyo oo la yidhaahdo markaysaga midbaa sibaa lagu xambaaraya in la yidhaahdo yacni markaa midbaa bayaanuljawaaska ah, kuwa kalena waxaa lagu xambaarayaa in asalkii ibaaxada markii hore ay waafaqsanaayeen oo rubamaa qabla nahyi ay ahaayeen. Waayahay. Xadiiska 208, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Caliy bnu Xujrin qaala xadasana Ibnul Mubaarak can Caasimin alaxwal can ashacbiyi can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala saqaytu nabiya sala allahu aleyh wasalam min zamzama fashariba wa huwa qaa'im. Waa isla xadiiskii hore riwaayo u sugnaatay. Marka xadiiskani wuxuu noqonayaa mukarar, waayo xadiiska waxaa laga eegayaa mas'alada uu ku saabsan yahay iyo saxaabiga soo wariyey, labadaa shay baa laga eegaya. Xadiiskii aynu baabka ku bilownay Ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey, Zamzam inuu taagni nebigu ku cabbay bas ayuu sheegayey, kanna intii buu sheegayaa. Idan waa xadiis waaxid. Xadiiskan waxaa la ictibaarinayaa inta kale sanadka haba kala duwanaadaane inay tahay riwaayo xadiiskaa hore leeyihi. Marka wuxuu noqonayaa mukarar buu noqonaya calaa haada. Caliy ibnu Xujrin way soo aragnay marar badan, Cabdullahi Mubaarak saasi leeg, Caasim alaxwal iyo Shacbi, inta sanadka inta kale waaba kala midba in Caasim laga warinaayo, yacni inta ka sokaysa Caasim ayuunbay ku kala duwan yihin. Marka sanadka xadiisku waa saxiix, Bukhaarina saxiixa waa ku soo wariyey yani lafdigan, yani wa ilaa asalka xadiiska labadu waa soo wariyeen Bukhari iyo Muslimba. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala saqaytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nabigaan waraabiyey min zamzama, ay min maa'i Zamzam, ceelka Zamzam biyihiisaan ka waraabiyey, oo fa shariba waa cabbay nabigu calayhi salaatu wasalaam wa huwa qaa'im.
Wuxuu cabbay walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu cabbay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa dhici karta markay meeshani, maadaama meeshani ay ahayd meel saxmadeed tahay oo khalqi fara badani ay soo xajiyeen, lixajat alwadaac bay ahayde, mawdic la fadhiisan karayo inaynay ahayn farabadnida dadku fara badan yahay daraaddeed, yacni markaa saasoo kale, yacni waxa weeye cudurdaar u diidaya fadhiga inay jirtay ayaa markaysa markaa dhici kartay culamada qaarkood yidhaahdeen. Cudurdaar u diidaya inay jirtay baa markaysaa dhici kartay bay yidhahdeen. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay nahyiga kaba horraysay, oo riwaaya la soo wariyey Ibnu Xibbaan iyo khayrkii soo wariyeen oo sheegaysa yacni Jaabir inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan arkay isagoo taagni ku cabbaaya, suma samictuhu bacda dalika yanhaa canhu, kadib baan intaa dabadeed maqlay isagoo reebaaya. Marka riwaayada caynkaasoo kale ana yacni qabla nahyi inay tahay ayaad mooddaa markaysaa hadday asaxdo inay daahir ku tahay. Xadiiska 209, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Alcalaa'i wa Maxamed ibnu Tariifin alkuufiyu qaala anba'ana bnu lfudayli can ilacmashi can Cabdilmalik bni Maysara can ilnazaal bni Sabra qaala utiya Caliyun radia allahu canhu bikuuzin min maa'in wa huwa fi alraxbati faakhada minhu kafan fagasala yadayhi wamadmada wastanshaqa wamasaxa wajhahu wadiraacayhi wa ra'sahu suma shariba wahuwa qaa'im suma qaala hada wudu'u man lam yuxdis haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama facal. Abu Kurayb horeynu soo aragnay waa Maxamed ibnu Alcalaa weeye, waxaanu ka mid ahaa mashaaikhdii sagaalka ahaa ay wadaagayeen asxaabu alkutub asitta ee dhammaantood mid waliba toos wax uga warinaayey. Sagaalkii sheekh buu ka mid ahaa, waana soo marnay, waa nin siqoo xaafida weeye. Maxamed ibnu Tariif alkuufi waa Maxamed ibnu Tariif ibnu Khaliifa alkuufi weeye, waa nin saduuqa oo runsheegid badan. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa waxu wariyey. Ibnu Fudayl waa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan. Nusakha qaar waxay qorayaan Ibnulfadli bay qorayaan. Baajuurina sharaxiisa wuu sheegayaa isagaan kala caddaynayn in nuskho kale ay sida kale ku sugnayd. Oo wuxuu odhanayaa Ibnulfudayl bialtasghiir wa fii nuskhatin alfadli bialtakbiir, mana kala caddayn ka saxan, laakiin ka saxani waxay tahay waa bitasghiir, tasghiirkaa saxan oo Ibnu Fudayl ah ayaa saxan. Ibnulfadli waa Maxamed Ibnulfadli baa la yidhaahdaa, Caarim baana la odhan jiray. Wuxuu dhintay 224kii ama 23kii buu dhintay, Acmash ma soo gaadhin. Marka isagu Ibnulfadli Acmash waxba kama werin. Waa midda labaadee Maxamed ibnulcalaa iyo Maxamed ibnu Tariif labada midna waxba kama warin Ibnulfadli. Maadaama ay sidaas tahay wuxuu mutacayin u yahay Ibnulfudayl buu markaa mutacayin u yahay. Ibnufudayl bay labaduba ka wariyeen, isaguna Acmash wax ka wariyey. Sidaas aawadeed sida saxani waxay tahay waa Ibnulfudayl. Waa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan weeye alkuufi, waa nin saduuqoo run sheegid badan weeye, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Acmash waa Sulaymaan ibnu Mihraan, waa imaamkii weynaaye la garanaayey ee qur'aanka iyo xadiiska mid walba ku sheegnaa, a'immada sunnadana ka mid ahaa. Yacni qiraa'aadka shaadka ah ragga markaysa markaa akhriyey buu markaysaga ka mid ahaa, oo xagga qur'aanka laftiisa waa ku sheegnaa, asaaniidda qur'aanka waa ku jiraa, axaadiistana aad buu u soo wariyey. Cabdulmalik ibnu Maysara waa Cabdulmalik ibnu Maysarata alhilaali alkuufi, waa nin hiqa ah oo taabiciintii ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Annazaal ibnu Sabra waxa weeye waa Annazaal ibnu Sabrata alhilaali alkuufi, waa nin hiqa ah oo taabiciintii waaweynayd buu ka mid ahaa, min kibaari taabiciin. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi fi shamaa'il iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey. Tirmidi sunankiisa waxba uguma warin ama jaamiciisa, laakiin shamaa'ilka keligii wax ugu wariyey, laakiin Bukhaari baa wax u wariyey iyo asxaabu sunanka kale. Sanadka dhammaantii waa kuufiyuun, waa wada reer Kuufa kulligood, ya min awalihim ila aakhirihim, dhammaan waa kuufiyuun wey.
Sanadkani waa saxiix, weliba Bukhaarina saxiixa waa ku soo wariyey. Yacni marka asalka xadiiska. Qaala utiya Caliyun radia allaahu canhu bikuuzin min maa. Wuxuu uhi Cali waxaa loo keenay koob biyo ah, wa huwa fi raxba, fi raxabana waa la yidhahdaa, xaada la reebo ama la xarakeeyo oo la kordhigo, isagoo bannaankii Kuufa ku sugan, yacni masjidka hortiisii, meel masjidka ka horraysoo bannaan oo Kuufa ka mid a, masjidka hortiisana ah, halkaasaa raxba la odhan jiray. Wa huwa fi raxba, isagoo makaanka ballaadhan ee bannaan ee masjidka Kuufa ka horreeya ku sugan baa loo keenay koob biyo ah. Fa akhada minhu kaffan, wuxuu ka qaatay gacan darsi. Fa ghasala yadayhi, labadiisa gacmood buu maydhay. Wa madmada, waa luqluqday. Madmada, celcelinta la soo celcelinaya, madmada yacni waa ismu sawt, yacni marka lagu dhaqdhaqaajinayo ya waa luqluqday, luqluqday iyo madmada, maaragta madmada iyo luqluqday labaduba ismu sawt weeye. Yacni ficiladu waxay sameeyaan, yacni markaa sawir bay bixiyaan. Wa madmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday. Istinshaaqu waa in biyaha sanka lagu eriyo. Istinshaaq iyo istinsaar baa kala jira. Istinsaarku waa in laga soo daadiyo, fiif la yidhaahdo. Istinshaaquna waa in sare loogu eriyo. Wa masaxa wuxuu masaxay, bimacnaa maydhay, wajha wejigiisa, wa diraacayhi iyo labadiisa dhudhun ayuu maydhay, wa ra'sahu iyo madaxiisu masaxay. Masxiga laba macnaa loo isticmaalaa. Mar masxiga waxaa loo isticmaalaa maydhista khafiifka waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo masxiga loo isticmaalaa masaxaadda la mariyana waa loo isticmaalaa, masaxaaddana waa loo isticmaalaa. Marka haddii la yidhahdo xamlu lmushtaraki calaa macnayayhi, mushtaragga in lagu xambaaro labadiisa macne mar keliya lagu wada xambaaro, nisbada wejiga iyo diraacaynka waxay ugu dhacaysaa in loogu fasiro maydhis, xagga madaxana waxay ugu dhacaysaa marin ama masaxaad. Waxaa jirta masale usuuliyoo la yidhahdo xamlulmushtaraki calaa macnayayhi aw macaaniihi. Mushtaragu waa isimka macaani kala duwani calaa sabiil xaqiiqa ay u wadaagaan, laba macne ama wax ka badan ba calaa sabiil xaqiiqa u wadaagaan, xaqiiqa ahaan baa sida iyo sidaba loogu isticmaalaa. Haddii majaaz iyo xaqiiqo loogu kala isticmaalo mushtarak lama yidhaahdo, xaqiiqiyo majaaz bay kala yihiin. Laakiin haddii labaduba xaqiiqo yihiin, markaasaa waxaa la odhanayaa waa mushtarakoo macaani kala duwan baa wadaagta oo uu lafdigani ka dhaxeeya, saasaa la yidhahdaa. Marka hadduu mushtaragaasi yimaado oo laba macno leeyahay ama wax ka badan cala sabiil xaqiiqa, ma dhici kartaa mar keliya in lagu wada xambaaro? Culammada usuuliyiinta qaarkood waxay qabaan haa, dawaa'if badanoo culammada ka mida qaba, walow qaar haba diidanaadaan bi. Laakiin badiba haddaan daruura keensan oo sida kale ayna ishkaal yeelan, ifraadkaa ka fiican ishtiraagga. Laakiin halkan waxa weeye sida kalea ishkaal yeelanaysa. Saas aawadeed wa masaxa wajhahu wa diraacayhi, marka wejiga iyo labada dhudhun la sheegaayo waxay ugu dhacaysaa wuduu sharciya marka laga hadlaayo in la yidhahdo maydhis weeye. Waayo masaxaad inaynay ku fillayn, masaxaadaan maydhis ahayn inaynay ku fillayn waa la isla ogolyahay. Marka wuduu sharciya ma noqonayso. Culammada masaxaadda ku fasiray in masaxaaddii caadiga ahayd looga jeedo ee la yaqaanee maydhista aan ahayn, aan maydhis koobsanaynin, waxay yidhahdeen wuduugan laynoogu sheegay xadiiskaan sharci ahayn waa wuduu lugawiyo litandiif, isnadiifinun mid looga jeedo iyo yacni xoogaa isyaro qurxin laga tilmaamayo bay ku xambaareen. Marka lafdigii wuduu oo markaysagaa sharcigii laga saarayo lugawi lagu xambaarayo halkaana ka imanaysa. Si aan taasi u dhicin waa in la yidhaahdaa lafdigan baa mushtaraga oo wejiga iyo diraacaynka nisbadooda waxaa loogu xambaarayaa masxi ghusli ah, ila marka la maydhaayo gacantii waa la marinaya, masaxaaddii waa imanaysa. Waa siday ku tawjiihiyaan culamada qaarkood aayadda lafteeda, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Qiraa'ada kale ee sabciga ah wa arjulikum ee jaraysa, Laba qiraa'a meesha ku bannaan, labada qiraa'aba waa sabci, wa arjulakum iyo wa arjulikum. Marka qiraa'ada kale sabciga ahee marka waxaa jarka, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, addimadiinnana masaxa, maxaa loo jeedaa? Culamada qaar waxay yidhahaan masxigan waxaa loo jeedaa masxa ghuslin baa loo jeedaa, masxi ghusliyaa loo jeedaa. Ictibaarka addimada marka la joogo ghusli baa lagu xambaari, marka xagga ru'uusta la joogana masaxaad baa lagu xambaari. Yacni waxa weeye wa arjulakum markay tahay waxay ku cadfan tahay ashyaadii la maydhayey. Yacni waxa weeye ashyaadii xubnihii la maydhayey laynoo soo sheegay, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Marka waxa weeye kuwaa la maydhaayo ayay markaa ku cadfan tahay qiraa'ada nasbadu, qiraa'ada jarkaa ishkaalku imanaya. Marka dee qiraa'ada jarka ma waxaa lagu xambaari masxiga in looga jeedo masxu cala alkhufayn? Dee qof waliba khufayn ma sito. Culamada qaarna waaba dooneen khufayn inay ku xambaaraan wa arjulikum qiraa'ada ah. Mise waxaa lagu xambaarayaa masxi ghusli looga jeedo, oo haddaan khufayn la gashanayn ilaaba ilaa in la maydho mooye si kale kuma ansaxayso. Weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilcaraaqiib, waciiddadu ku soo arooray. Calaa kulli xaal, calaa haada waxay noqonaysaa labadii in lagu wada xambaaro, lagu wada fasiro. Wa masaxa wajhahu, wejigiisuu masaxay, bimacnaa maydhay, masxa ghuslin. Wa diraacayhi, labadiisa dhudhunna waa maydhay, masxa ghuslin. Wa ra'sahu, madaxiisana waa masaxay, waa masxi aan ghusli ahayn. Suma shariba, intaa dabadeed buu cabbay Cali. Wuxuu biyihii cabbay wa huwa qaa'imun, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay ayuu cabbay. Suma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: haada wuduu'u man lam yuxdis. Haadaa kani wuduu'u man waa kii weysadiisa, lam yuxdis aan weyse jabin weysadiisa weeyi. Dabeedna wuxuu yidhi: haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama facal. Sidaasoo kalaan arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo samaynaya ayaan sidaas si la mida aan arkay. Calaa kulli xaal, xadiiskan oo saxiix isaguna wuxuu tilmaamayaa in lagu cabbi karo biyaha taagni lagu cabbi karo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam biyaha u cabbay isagoo taagan. Wa kadalik Caliy bnu Abi Taalibna isaguna markaysa markaa u cabbay, weliba si shaa'ica dadkao dhan oo wada arkaya uu cabbay. Dabeedna uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cabbay, bimacnaa nebigaan kaga dayanaya, nebiga ayaan kaga dayanaya. Culammada wejiga kale ku xambaaray aan ku yaro noqonne oo yidhi masaxaadda waxaa loo jeedaa intaba inuu masaxay, aan wax maydhisi ku jirin. Dee waxay noqonaysaa weysadani weyse sharciga markaa noqon mayso. Asalkuna maxay tahay? Lafdiga weyse hadday ku soo aroorto adilada ay ku timaaddo, axaadiista iyo qur'aanka iyo laynoogu sheego, in lagu xambaaro wuduuga sharciga, in lagu xambaaro asalku yahay. Wallafdu maxmuulun cala asharciy in lam yakun fa mutlaqu alcurfiy. Yacni lafdiga macnaha sharciga in lagu xambaaraa marka hore muqadam ah oo horreeya. Marka taasi suuro geli weydaa macaanida kale loo gudbaa ayaa loo gudbaa. Marka dee haddii uu markaa uga jeedo tandiifun uga jeedo, isnadiifin, yacni xoogaa markaa dhididkiiyo waxa uu iska yara bi'inayo oo iska khafiifinayo oo xoogaa markaysaa markaa isyaro nadiifinayo oo yacni marka waxa weeye noocan maa taas ay markaa looga jeedo, wuduugaasa wuxuu noqonayaa wuduu luqawi uu noqonaya. Masaxaadduna waxay noqonaysaa masaxaad aan maydhis ahayn. Wuduuguna wuduu sharciga noqon maayo, wuduu luqawiyuu noqonaya, wuduu luqawiya ayuu noqonaya. Laakiin waxa arjaxa sidii hore aynu marray oo biyihii markaysa marka haddaa maxaa loo yidhi wuduu'u man lam yuxdis, waxaa la odhanayaa wuduuga marka jadiidin looga jeedo, yacni waxa weeye waa la yaro khafiifin karaa oo dee waxa weeye in waxba la dhammaystiro, isbaaq la sameeyo oo lagu celceliyo oo saddex goor la sameeyo oo si fiican marka nooc takhfiifa ha lagu yaro sameeyo, ha la yaro khafiifiye. Waxa weeye wuduu man lam yuxdis wejigaasay markaana xambaaraysa, wejigaas ayaa xambaaraysa. Marka ghusli khafiif ah ayuu markaa noqonaya, takriirkii iyo ku celcelintii iyo waxyaalahaasna la yska daynayo. Calaa kulli xaal, mawdica waxaa loo keenay suma shariba wa huwa qaa'im, dabeedna uu yidhi haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay slam facal. Saxaabadii kuma inkirinoo may odhan xukunkaasi waa xukun mansuukha buu ahaaye, waa horreeyey ee hadda in la sameeyo sidaas ma aha iyo wax la mid a inay ku inkireen oo sidaa yidhaahdeen iyadana lama soo naqlin. Marka calaa kulli xaal in la yidhaahdo yacni taagnida in lagu cabbaa nebigay ku khaas ahayd oo dadka kale lama wadaagaan sax ma ah, waayo khusuusiyadu waxay u baahan tahay deliil. Asalkuna waxay tahay nebiga in lagu dayanaayo.
Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Shaygii markaysa marka waxaan yani nebiga u gaarkee aan laga dayanina waa in la helaa daliilu khusuusiya, daliil khaasnimo tilmaamaya waa in la helaa. Yacni markaa in la yidhaahdo khaas bay ku ahayd saasayna u suuragal ahayn. In la yidhahdo waa la nasakhayna iyaduna waxa weeye markaa ma suuroobayso. Dee waa taa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey miraar cadiida inuu taagni ku cabbay. Mar labaadkana waa tay saxaabadii khulafada markaysa markaa iyaga laftooda ay sameeyeen oo Cali ka mid yahay inay taagni ku cabbeen. Saxaabadiina inkaar aan laga soo rarin ay markaysa waxaa ku inkireen aan laga soo rarin. Arrinka ku saabsan Ibnu Qayim inuu dhibaatooyin baa laga qaadaa oo dhibaatooyin bay leedahay oo dee caafimaad darra ku sugan, taas marka uu yidhi. Calaa kulli xaal tan noocaasi kollay darar yacni markaa raajixa oo ka miisaan badan maslaxada hadday ku sugnaan lahayd dee lama daayeenba, waa la taxriimin lahay, waa la diidi lahaa. Marka waxaa lagu xambaaraya calaa kulli xaal darar markaa ka miisaan badan manfacada iyo maslaxada inaynay ku sugnayn. Ila qaacidadu waxay tahay maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibaatadiisu ka badantahay dheeftiisa shareecada xaaraan bay ku noqotaa, xaaraan bay tahay. Marka saas aawadeed shay markaa dararkiisu raajix ka yahay manfacadiisa hadday noqon lahayd waa la taxriimin lahaa, lamana taxriimin. Marka waxaweye way bannaan tahay, walow nooc darara ha lahaatee dararkaasi ma aha mid marka waxawaye arjax min almanfaca ah ma aha. Saas aawadeed in la caadaysta kolley ma fiicna. Marmar qofka xaajadu keensato inuu ku cabbaa ishkaal male, laakiin kolley waa laga fiican yahay inuu caadaysto, waa laga fiican yahay. Iyadoo marka horeba laga fiican yahay, marka dambena caadaysidka la caadaysanayo la joogtaynayo in taagni lagu cabbo waa laga sii fiican yahay, fadhigaa ka fiican haddii qofkii ay u suuragal tahay. Xadiiska 210, qaala alimaamu Tirmidiyu xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Yuusuf bnu Xamaadin qaala xadathana Cabdulwaaris bnu Saciid can Abi Cisaamin can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam kana yatanafasu fi linaa'i halaaan ida sharib. Qutaybatu bnu Saciid marar badan baynu soo marray. Yuusuf ibnu Xamaad waa Yuusuf ibnu Xamaad Almacni weeye, oo nin siqa ah. Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah baa waxu wariyey. Cabdulwaaris ibnu Saciid waa Cabdulwaaris ibnu Saciid ibnu Dakwaan weeye, waa nin siqa ah oo xuja ah weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Abu Cisaam nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan Abi Caasim. Nuskhada markaa hadda aan haye ee markaa sharaxa Baajuuriga waxaa xagga sare ku qoran can Abi Caasimin baa ku qoran, waana khalad. Sida uu hoosta ku sheegaayo o odhanaayo nuskhay ku sugnayd Abi Cisaam ayaa saxan. Masaadirta xadiiska soo warisay oo dhanna waxay u soo wariyeen sidaas. Masaadirta xadiiska soo warisay oo dhammi waxay u soo wariyeen saasay u soo wariyeen. Hadday Muslim tahay, hadday Axmed tahay, hadday Abu Cawaano tahay, wahaakada. Masaadirta soo warisay Abi Cisaam bay u soo wariyeen. Abi Cisaamkan waa la isku khilaafay, laakiin sida saxani waxa weeye Sumaamatu bnu Cabdillaahi bni Anas inuu yahay, waa inaanu awow u yahay Anas bnu Maalik. Magaciisa waxaa la Sumaamatu ibnu Cabdillaahi ibni Anas, waa qaadigii Basra, nin saduuqoo runsheegid badan buu ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa Khaalid ibnu Cubayd Alcataki, oo isagana kunyadiisa Abuu Cisaam la odhan jiray. Baajuurigu labada wejiba waa sheegayaa, mana kala arjaxaayo, mana kala arjaxaayo. Nawawi sharaxiisa Muslim xadiiskan wuu soo wariyey Muslim oo saxiixiisa waa ku soo wariyey. Sharaxiisa markaa Nawowigu sharxaayo Muslimka wuxuu odhanayaa magaciisa waxaa la yidhaha Khaalid ibnu Abi Cubayd. Wuxuu u jeedaa Khaalid ibnu Cubayd buu u jeedaa. Abiyadu khata'an bay ugu dhacday, waxaa laga yaabaa nusaakhda xaggiisa inay kaga dhacdaa suuragala, ama shiikha sabqu qalam isaga ka dhacay, labada mid inay tahay. Laakiin ninka Abi Cisaam la yidhaahdo ee la yidhi Anas buu wax ka wariyey ee kale aan Sumaamo ahayni wuxuu ahaa Khaalid ibnu Cubayd buu ahaa. Haddaba marka waxa weeye abiida ku dhacday sharaxa Muslim ee Nawawi Khaalid ibnu Abi Cubayd waa markaysa markaa waa sabqu qalam ama sheikha ka dhacay ama waa nusaakhdii yacni markaa soo guurinaysay ee markaa soo raraysay Ee kala naqilanaysay sharaxa Muslim ziyaado yaga ka dhacday weeye. Taa dambaana laga yaabaa inay u dhowdahay. Hadda laguma xambaari karo Khaalid ibnu Cubayd Alcataki inuu yahay, laguma xambaari karo. Ninkaasina waa nin dacfigiisu daran yahay. Khaalid ibnu Cubayd Alcataki, Abu Cisaamna la yidhaahdo, dacfigiisu waa daran yahay. Tahdiibulkamaalka iyo waxaa ka faraca ah sida Taqriibu Tahdiibka waxay u qorayaan keliya Ibnu Maajah inuu wax u wariyey, cid kaloo wax u warisay may sheegin. Dacfigiisuna waa shadiidoo waa daran yahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka odhanayaa matruukulxadiis, xadiiskiisu waa mid laga tego, matruuk ah. Matruukulxadiis shakhsiga la yidhaahdo dacfiga xadiiska uu soo wariyey waa shadiid, waa daran yahay, xataa mana quwoobaayo, waxna laguma quweyn karo, waxna laguma quweyn karo. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim Abu Cabdillaahi waxay labaduba ka yidhaahdeen xaddasa can Anasin biaxaadiisa mawduuca. Waa jarxi aad u daran. Yacnii Khaalid ibnu Cubayd Alcataki Abu Cisaam wuxuu Anas ka sheegay axaadiis been abuur ah. Ibnu Xibbaan baa odhanaya, Xaakim Abu Cabdillaahi baa odhanaya, Ibnulbayic. Waxaana la ogsoon yahay xadiiskan laftiisa min riwaayati Abi Cisaam Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Mana suuragal aha nin marka waxa weeye axaadiis mawduuca soo warinaya inuu Muslim markaa wax u soo wariyo. Taasi waa qodob. Waa midda kale, lama sheegin Khaalid ibnu Cubayd masdaran Ibnu Maajah ahaynoo wax u wariyey oo sitada ka mida lama sheegin. Ya taasina waa qodob. Waa midda kale, Tahdiibulkamaalka haddaad u noqoto, Khaalid ibnu Cubayd inuu Cabdulwaaris ibnu Saciid wax ka wariyey isagana lama sheegin. Marka intaasoo qariinaba jirtaba waxay caddaynaysaa Abu Cisaamkan inaan looga jeedin Khaalid ibnu Cubayd, inaan looga jeedin. Inta mid walba waxaa lagu sheegay Sumaamatu bnu Cabdillaahi oo Abu Cisaam la yidhaahdo Anas waxbuu ka wariyaa, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Laguma koobin isaga Ibnu Maajah laguma koobin. Marka waxa weeye sidaas aawoodee Cabdulwaaris ibnu Saciidna isaga ruwaadda wax ka warisaa lagu dara, oo hadday markaa Saxiix Muslim tahay iyo hadday khayrkii tahayba inuu markaysaga wax uga wariyo. Calaa kulli xaal, saas aawadeed waxaa mutacayin ah in loo jeedo Abu Cisaamkan Sumaamatu bnu Cabdillaahi bni Anas in looga jeedo ayaa marka waxa sawaab oo saxan. Xadiiskana waxa weeye Bukhaari iyo Muslim waa soo wariyeen, waxay ka soo wariyeen min tariiqi Casrata can Sumaamata bni Cabdillaahi ibni Anas can Anasin bihi, yacni ariiqa Casra isagoo Sumaame ka warinaaya ayaa Bukhaari iyo Muslimba soo saaray. Wuxuu kaloo Muslim soo saaray isagoo ariiqa Cabdulwaaris ka warinaya can Abi Cisaamin bihi. Sanadku markaa saas ayuu marka u yahay. Marka waxa weeye Bukhaari isagoo Abi Cisaam odhan maayo, wuxuu odhanayaan Bukhaari iyo Muslime marka Casra markuu wax ka warinaayo Sumaamay labaduba odhanayaan. Marka laakiin Cabdulwaaris wax ka warinaayo Muslimuunbaa markaa soo saaray, can Abi Cisaamin buu odhanaya, can Abi Cisaam. Sida markaa sanadkan ayuu markaa kala mid yahay marka Cabdulwaaris laga bilaabo. Calaa kulli xaal xadiiskani waa saxiix, Muslimna saxiixiisu ku soo wariyey isagoo ariiqa Cabdulwaaris ibni Saciid can Abi Cisaamin can Anas ibni Malik bihi ku soo warinaya. Can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yatanafasu fi linaa'i halaasan ida sharib. Anas ibni Maalik waxa uu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam in nabigu kaana yatanafasu fi linaa, inuu ahaan jiray mid ku neefsada fi linaa'i, ay fii asnaa'i shurbihi min alinaa, yacni markuu weelka wax ka cabbaayo dhexdeeda ayuu neefsan jiray. Looma jeedo yacnii sida soo degdegaysoo ah weelka gudihiisa inuu ku neefsan jiray, taa loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa markuu weelka ka cabbaayo cabbitaanka gudihiisuu neefsan jiray, laakiin weelka dabaddiisuu ku neefsan jiray, si aanu axaadiista kale uga hor iman. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkuu dadka markaa u diiday inuu isagu sameeyaa dee ma suuragal aha. Sidaas aawadeed waxay culammadu yidhaahdeen muraadka looga jeedaa waxay tahay yatanafasu fi linaa'i. Nawawi wuxuu odhanayaa macnaahu fii asnaa'i shurbihi min alinaa, markuu weelka ka cabbaayo dhexdiisuu neefsan jiray, weelka gudihiisuu ku neefsan jiray loogama jeedo. Aw fii asnaa'i shurbihi sharaab, ama markuu markaa sharaabka cabbaayo dhexdiisuu neefsan jiray baa loo jeedaa. Waa yahay.
Alaasan, saddex goor buu nebigu calayhi salaatu wasalaam neefsan jiray idaa shariba, goortuu wax cabbaayo. Idaadu waxay noqonaysaa darfiya maxday noqonaysaa. Idaada mar waxaa loo isticmaalaa daraf koobsanaaya sharti, darfun yatadamanu shartan, oo marka waxay u baahanaysaa jawaab. Marna waxaa loo isticmaalaa darfun maxdun, daraf maxdiya baa loo isticmaalaa oo macnaha shardinimada ka madran. Marka waqta shurbihi ayay markaa noqonaysa. Hadda darf maxdiya laga tilmaamaya, yacni goorta cabbitaankiisa ayuu markaa saddex goor neefsan jiray oo weelka dabaddiisa ku neefsan jiray. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, huwa amra'u wa arwaa. Huwa neefsiga la neefsanayo, yacni tanafuskaa la neefsanayo saddexda goor, amra'u isagaa hunguri mar, yacni markaa isagaa hunguri mar badan oo si fiican markaa biyuhu qofka ugu degayaan oo dhunta ugu marayaan. Huwa amra'u, isaga ayaa markaa waxa weeye hunguri mar badan oo hunguriga aad uga daadegayo oo markaa si fiican yacni markaa calooshiisi biyuhu ay ugu daadegayaan. Wa arwaa, isaga ayaa cokonaan badanoo yacni oonka iyo haraadkana u tegsiin badan. Ashaddu riyan wa ablaqu, yacni xagga cokanaanta markaysaa biyihii in laga oonbeelo oo yacni haraadkii qofka ka bo'o, yacni isaga ayaa u darraansho badan. Xadiiska Muslim saxiixa waa ku soo wariyey saynu hore u soo sheegnay. Lafdiga ziyaadada ee Muslim oo isagu markaa yacni xagga dambe marka uu ku yidhi waxay ahayd huwa amra'u wa arwaa bay markaa shabahdaaye, innahu arwaa wa abra'u wa amra. Wuxuu odhan jiray innahu arwaa, isagaa markaa waxa weeye haraadka u bi'in badan, wa abra'u isagaa u caafimaad badan, wa amra'u isagaa u hunguri mar badan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, waa ziyaadadu ku daray Muslime, fa ana atanafasu fi sharaabi halaasa, anigu waan neefsadaa buu yidhi haddaan Anas ahay, cabbitaanka markaa wax cabbaayo waxaan ku neefsadaa, ay fii asnaa'i sharaab halaasan, saddex goor baan neefsadaa, saddex goor ayaan neefsadaa. Muraadka looga jeedaa saynu horeba u soo sheegnay ma aha weelka gudihiisa inuu ku neefsan jiray. Bacdi baa daahirkaa qaatay oo waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam daahirka xadiiskani wuxuu sheegayaa inuu weelka gudihiisa ku neefsan jiray. Taasina waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen inuu u sameeyey libayaani jawaaz, bannaanaanshaha inuu caddaynaayo inay bannaan tahay. Waa midda kale nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kale waa ka duwan yahay yidhaahdeenoo isaga waxa weeye markaa lama dhibsanayo, yacni neefsigiisa iyo biyaha uu ku neefsaday iyo wax la mida waa laga barakaysanayaayo lama dhibsanaayo, oo sida dadka kale loo karaahiyeysanayo biyo ay ku neefsadeen, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biyo uu ku neefsaday yacni lama karaahiyeysanayo. Marka sidaas aawadeed yacni tan noocaasi waxay noqonaysaa mid markaa uu u sameeyey bay yidhahdeen libayaan aljawaas. Laakiin wejiga caynkaasee bacdi culammada ka mida ay mareen oo xadiiska ay ku xambaareen in nebigu calayhi salaatu wasalaam weelka gudihiisa markuu cabbaayo inuu ku neefsan jiray, tan noocaasi waa arrin khalad ah oo aan sax ahayn, xadiiska daahirkiisana ka hor imanaysa. Oo xadiiska waxaa la socota ziyaadada ah, yacni huwa amra'u wa arwaa. Riwaayada Muslimba waxay sheegaysaa innahu arwaa wa abra'u wa amra. Marka tan waxa weeye uu tilmaamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye haraadbi'inta ay u sii fiican tahay oo hunguri marka ay u fiican tahay oo caafimaadka ay u fiican tahay, waa in marka waxa weeye marka biyaha la cabbaa qurquro keliya aan lagu cabbine la neefsado oo markaa la kala googooyo cabbitaanka biyaha la cabbaayo. Imka qofku haddii marka waxa weeyaan isagoo yacni biyihii cabbaaya uu marka waxa weeye uu biyihii ku neefsado, yacni waxa weye biyuhu siday marka calooshiisa yacni marka kale ugu degayaan markan uguma degayaan, markan uguma degayaan. Marka sidaas aawadeed ziyaadadan innahu arwa wa abra'u wa amra, innagana aynoo qoran tahay yacni riwaayada Tirmidiga huwa amra'u wa arwaa, ayaa waxay sii caddaynaysaa in loo jeedo neefsiga la neefsanaayo, yacni wakhtiga la cabbaayo, ta caafimaadka badan ee haraadbi'inta u sii fiicani taa weeye. Saas aawadeed baa Anas ibnu Maalik uu yidhi fa ana atanafasu fi sharaabi halaasa, Waa ku dayasho uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanayo weeye. Xadiis kale waxa uu sheegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu reebay in sharaabka lagu cabbitaanka weelka gudihiisa lagu neefsado, ayaa nin wuxuu yidhi anigu waxa weeye kuma oombeelaayo yacni neefsi keli ah, yacni qurquro keliyo mar aan qurquriyo aan nakhaska isku xidho, yaa kuma oombeelayo, harraadka igaga tegi maayo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam abini alqadaxa can fiika suma tanafas. Yacni waxa weeye weelka ka goo afkaaga oo sidaa uga goo, dabeed markaa waxay neefso, ya dabeed markaa neefso. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu baraayey makaarim alakhlaaqa ayuu barayey. Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Yacni neefsigan markaa la neefsanayo aan weelka gudihiisa lagu neefsanayna ee markaa debadda weelka lagu neefsanayo laga duwaayo neefta sharaabkii la cabbayeyna waxay ka mid tahay min makaarim alakhlaaq bay ka mid tahay. Marka akhlaaqdii wanaagsanadee uu dadka baraayey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu inuu la iman waayo dee ma suuragal aha. Sidaas aawadeed sida saxani waxay tahay in laga tilmaamaayo inuu wakhtigu cabbaayo dhexdeeda neefsanaayo, laakiin weelka gudihiisa aanu ku neefsanayn, ee siduu isaguba sheegay dadka ku irshaadiyey oo ah abini alqadaxa can fiika suma tanafas, inuu sidaa nebigu la imanayay calayhi salaatu wasalaam. Huwadu wuxuu u noqonayaa tanafusku u noqonaya. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay haada amra'u wa arwaa. Marka haadaadu ismu ishaare hadday tahayna riwaayo kale ku soo aroortaye waxay noqonaysaa tanafuskaa la soo sheegay. Tanafusku waa masder, masderkaa tanafuska ah ee saddexa goor in la neefsanaya atanafusu salaasan buu u noqonaya. Waxaa lagu soo sheegay ficilka dimnigiisu ku jiraa, maadaamuu ficilka ku guda jiro ayaa markaa waxa weeye markaa damiirkii uu u noqonaya isaga. Yaa icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya, huwa cadligu, yacni huwa xagguu u noqonaya damiirku wuxuu u noqonaya cadligu u noqonaya masdar ah. Masdarkaa u noqonaya xagguu ku jiraa? Fii dimni alficli buu ku jiraa oo icdilu ah, ila ficilkii wuxuu koobsanayaa macno masdarna waa koobsanaya, macnahaas ayaa laga tilmaamaya. Waayahay xadiiska 211, qaala imaamu albukhaariyu xadasana Caliy bnu Khashram qaala xadasana Ciisa bnu Yunus can Rishdiina ibni Kurayb can abiihi can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama kana ida shariba tanafasa maratayn. Cali ibnu Khashram mar horena waa soo marray, waa nin siqa ah, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Ciisa bnu Yunus waa Ciisa bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq asabiici weeye, waa soo marray, waa nin siqa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Rishdiin ibnu Kurayb ibni Abi Muslim waa nin daciifa weeye. Rishdiin ibnu Kurayb waa nin daciifa weeye, Tirmidiyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Aabbihii buu wax ka warinayaa oo Kurayb ibnu Abi Muslim ah, oo mawla bnu Cabbaas ah, mawla bni Cabbaas, nin siqaa weeye oo taabiciintii ka mid ah, waa min siqaati taabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif, saas aawadeed Imaamu Tirmidi markuu soo wariyo jaamiciisa ku soo wariyey wuxuu odhanayaa ghariibun laa nacrifuhu ila min xadiisi Rishdiin. Yacni waa ghariib buu yidhi, oo ma garanayno xadiiska Rishdiin mooyaane, yacni markaa masdar kale ku garan mayno, bimacnaa sanad kale uma garanayno. Markaa sanadkiisu wuxuu noqonayaa daciif, iyadoo sanadkiisi uu daciif yahay, ila Rishdiin daciif buu ahaaye, ayuu maca daalika haddana wuxuu khilaafsan yahay axaadiistii saxiix ahaa ee tilmaamaysay saddex goor in la neefsado ayuu khilaafsan yahay, oo isaguu sheegayaa laba goor in markaa neefsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye sanadkiisii oo daciif ah iyo axaadiistii saxiixa ahayd oo uu khilaafsan yahay ayaa israacday. Marka saas aawadeed yacni xadiiskan saasuu daciif u yahay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana ida shariba tanafasa maratayn. Imaamu Tirmidi sidaynu hore u soo sheegnay hadduu yidhahdo ghariib keliya wuxuu uga jeedaa waa daciif, mar haddaanu xasan iyo saxiix toonna raacin. Yacni sida markaa culamada qaarkood istiqraa' ku ogaadeen oo Sheikhulalbaani ka mid yahay kutubihiisa qaarkoodna ku sheegay, hadduu ghariib keliya yidhaahdo wuxuu uga qasdayaa uga jeedaa Waa daciif buu uga jeedaa. Marka Tirmidi laftiisu waa daciifiyey, Albaani laftiisuna waa daciifinaya. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama kana ida shariba tanafasa maratayn. Ibnu Cabbaas waxa uu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana uu ahaa idaa shariba markuu wax cabbaayo tanafasa mid neefsada ayuu ahaa, maratayni laba goor markaa mid neefsada ayuu ahaa. Markuu wax cabbaayo laba goor buu neefsan jiray. Xadiiskii hore saxiixa waxaynu ku soo aragnay saddex goor inuu neefsan jiray, yacni markaa kaas baana yacni markaa saxiixa, kanna waa daciif. Haddii waxa weye uu sugnaan lahaa, asixi lahaa, waa la jamcin lahaa, waxaa lagu xambaari lahaa axwaasha qaarkoodna inuu sidan samayn jiray, axwaasha qaarna inuu sidan samayn jiray. Laakiin maadaama uu daciif yahay, laa yujmacu bayna asaxiixi waadaciif, lama jamciyo, yacni saxiixa iyo daciifka waxba lama kulmiyo, waayo dee marka hore sugnaanshaha ka horreeya, sugnaanshaha ayaa ka horreeya cala sabiili fardi un dee in looga jeedo mooyaane, low habata yani yuxmalu calaa kada in la yidhahdo mooyaane. Xadiiska 212, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana bnu abi Cumar qaala xadasana Sufyaanu can Yaziida bni Yaziida ibni Jaabir can Cabdiraxmaan bni abi Camra can jaddatihi Kabshata qaalat dakhala calaya anabiyu sala allahu alayh wasalama fashariba min fii qirbatin mucallaqatin qaa'iman faqumtu ila fiiha faqatactuh. Ibn abi Cumar waa Moxamed ibnu Yaxya ibnu abi Cumar, waa soo maray. Sufyaanku ka warinayaana waa Ibnu Cuyayna. Yaziid ibnu Yaziid ibnu Jaabir waa nin hiqaa oo faqiiha weeye. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax wariyey. Cabduraxmaan ibnu abi Camra waxa weeye waa nin markaa hiqa ah oo asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Bal culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhalay oo marka waxa weeye yacni uu dhashay, ubadkana sida badan waxaa loo keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weji caynkaa odhanayaana waaba jira. Waa yahay. Marka wuxuu wax ka warinayaa ayeeyadii Kabshuu wax ka warinayaa. Kabshadu waxa weeye waa Kabshatu bintu Thaabit weeye, oo Xasaan ibnu Thaabit bay walaalo ahaayeen, waa saxaabiyad weeyaan, saxaabiyad weeyaan. Wuxuu kaloo sheegayaa Baajuurigu markuu wejigaa sheego, waana wejiga saxiixa ahe, waxa uu sheegayaa in markaa shuraaxda qaarkood ay yidhaahdeen sida Munaawi oo kale waa Kabshatu bintu Kacbin, yacni Kabsho ina Kacaba inay tahay ayuu markaa waxuu sheegay, oo waxa weeye marka Cabdullaahi bni Abi Qataada yacni marka uu qabay. Laakiin wejiga noocaasi calaa kulli xaal sax ma aha. Labada weji marka hore wuxuu yidhi ka horaa daahir ah, kaa uu yidhi daahirka weeye baa sawaabkii ah qatcan, yacni kaa hore oo ina Xasaan ibnu Thaabit ay walaalo ahaayeen oo Kabshatu binti Thaabit ay ahayd ayaa marka waxa saxan, sidaasaa sawaaba. Markaad u noqoto tarjamada labada Kabsha ay leeyihiin Tahdiibulkamaalka aad u noqoto, waxaad markaa arkaysaa ta ayeeyada u ahayd Cabduraxmaan ibni Abi Camra inay marka waxa weeye ahayd yacni Kabshatu bintu Thaabit inay ahayd, yacni saas ayuu markaa sheegayaa. Ta kale oo marka waxa weeye yacni markaa ah yacni Kabshatu bintu Kacbin, iyadu marka waxa weeye inay marka xataa saxaabiyo tahay yacni waxa weeye ma arjaxaan. Waa midda kale, Cabdiraxmaanna ayeeye uma ahayn, Cabdiraxmaanna waxba kama werin. Saas aawoodee waxay mutacayin u tahay inay ahayd Kabshatu bintu Thaabit marka ay ahayd, Kubayshana waa la yidhaahdaa, ukhtu Xasaan inay ahayd, saxaabiyadna ay ahayd, saasaa saxan. Xadiiska Tirmidi wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa, waana saxiixiyo, wuxu uhi waa xasanun saxiix, wakadalika Ibnu Xibbaanna waa soo wariyey waana saxiixiyey. Albani laftiisuna waa saxiixinaya, wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu ku asaxay ayuu odhanayaa. Can jaddatihi Kabshata qaalat dakhala calaya anabiyu sala allahu alayh wasalam. Weliba wuxuu sheegayaa yani waxa weye Mizi, yani kitaabkiisa Tahdiibulkamaalka, Kabshatu binti Thaabit nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbay ka warisay.
Cabdiraxmaan ibni Abi Camrana waxbuu ka wariyey. Xadiiska uu ka warinayo Tirmidi iyo Ibn Maajahba waa ku sugan yahay. Waxaanu weliba sheegay inuu tahay ayeeyadii Cabdiraxmaan ay tahay. Qaalat dakhala calaya anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxay tidhi waxaa ii soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii soo galay, Kabshaa odhanaysa, fa shariba wuxuu ka cabbay min fii qirbatin, qarbad afkii, bimacnaa naaskii ayuu ka cabbay. Qarbadka afkiisa ama naaskiisa ayuu ka cabbay, qarbadkaasoo mucallaqatin soo laalaada, meel saruu ku xidhan yahay oo ka soo laalaadaa. Wuxuu cabbay qaa'iman xaaluu taagan yahay buu cabbay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qumtu waa kacay bay tidhi haddaan Kabsho ahay, ilaa fiiha waxaan u kacay ilaa qatci fiiha, qarbadka naaskiisa inaan gooyo afka, yacni markaa qarbadka oo naaska qarbadka ah inaan jaro ayaan u kacay. Faqatactuhu waa gooyey. Waxay u soo goosanaysaa inay ka barakayso. Sidaas aaweed ba riwaayaadka qaarkood ay ku soo aroortay tabtagii barakata mawdici fami arasuuli sala allahu alayh wasalam. Waxay raadinaysoo doonaysay yacnii afka rasuulku sala allahu alayh wasalam mawdicii uu taabtay barakadeedii bay raadinaysay, mawdica barakadeedii bay raadinaysay. Waxay u goosanaysaa inay ka barakaysato oo ay haysato, taasay markaa u goosanaysa. Marka xadiisku waxa weye calaa kulli xaal waa saxiix. Waxaanu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa qarbad ka cabbay naaskii oo afka gashaday ayuu markaa xadiisku markaa tilmaamaya. Sida markaa naaska qarbadka ama afka qarbadka looga barakaysanayaana saa weeye. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan inuu cabbay, oo sababta uu baabka ugu soo arooriyey xadiiska ay tahay, taasna waa tilmaamaya. Marka waxa weye taagnida in lagu cabbi karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni qarbadka naaskiisana in laga cabbi karo ayaa laga qaadanaya. Xadiisi nahyiyaa jira oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay, yacni naha an yushraba min fami siqaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay in laga cabbo qarbadka naaskiisa, afkiisa in laga cabbo nebigu inuu nahiyey. Marka xadiiska nahyiga ah waxaa lagu xambaarayaa nahyigu inuu yahay litanziih inuu yahay baa lagu xambaaraya. Kanna waxaa lagu xambaarayaa in waxa weeye jawaaz uu yahay baa lagu xambaaraya. Xadiis kale qudhiisa waa ku soo arooray naha can ikhtinaasi alasqiya. Ikhtinaaska yacni waxay noqonaysaa waxa weeye waa qarbadka naaskiisaasaa loo yaro laabaya si aanu afka ugu butaacin, dabeedna markaasaa markaa laga cabbaya, qaabka noocaasa weeye. Marka calaa kulli xaal ficilka uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayaa jawaas mid faa'iideyna. Waa tii labada beyde aynu markaysaga markaa marar badan soo qaadannay uu sheegaayey, wa rubbama yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Yani labada beydee maraaqiga yacni wuxuu tilmaamayaa masalada qarbadka ku saabsan naaskiisa in laga cabbo, oo laba xadiisoo kala duwane ku soo arooreen, oo midna nahyaayo reebaayo, midna ficil sheegaayo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, yacni tilmaamayo yacni isaga markaa nisbada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynay karaahiye u ahayn ee dadka kale karaahiye u noqonayso. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam nisbadiisa aynay karaahiye u noqonayn ee la odhanaayo isagu qurbo iyo cibaade ayuu la imanayey, waajib buu gudanayay. Waajibkaasi waa maxay? Waa tabliiq iyo bayaan buu markaa samaynaayey, xukun sharciguu caddaynayey. Xukunka sharcigaa inuu caddeeyo oo dadka gaadhsiiyaana waajib bay ku ahayd. Balliq maa unzila ilayka min rabbik, yacni wuxuu gudanayey, yacni markaa tabliiqii la amray buu gudanayey iyo caddayntii ayuu markaa gudanayey oo markaa la imanayey. Marka isaga nisbadiisa waxay qurbatan min alqurab, yacni marka wuxuu rabbi ugu dhowaanayo oo waajib uu la imanayey, isaga nisbadiisa karaaha umay ahayn. Waxaa laga qaadanayaa oo kale xadiiska aasaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga barakaystaa inay bannaan tahay baa laga qaadanaya, oo maadaama yacni markaa qarbadka naaskiisii ay goosatay, waxay u goosatayna ay ahayd tabtagii barakata mawdici fami arasuuli sala allahu aleyh wasalam, altabaruk biaahaari arasuuli sala allahu aleyh wasalam, nebiga aasaartiisii in laga barakaysanayo ayaa ku sugan. Saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa samayn jireen, laakiin may samaynin inay dadkii kale ee markaa aan nebiga ahayn, sida waxa weeye saxaabadii fadliga badnaayoo kale Barakaysi aasaartooda ay ka barakaysanayeen inay sameeyeen oo meeshii ay ka cabbeen oo kale inay goosan jireen ama aasaartooda ka barakaysan jireen ama candhuuftooda ismarmarin jireen ama wax la mida waxyaalaha noocaasoo kale inay samayn jireen, yacni iyada markaa lama soo naqlin. Saas aawadeed yacni markaa loogama qiyaasan karo dadka kale. Sida saxiixa ah, qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa inaan marka qiyaas lagu samaynin. Xadiiska 213, qaala imaamu Tirmidi: xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xaddasanaa Cazratu bnu Thaabitin alansaariyu can Sumamata bni Cabdillaahi qaala kana Anas bnu Malikin radia allahu canhu yatanafasu fi linaa'i halaasa wa zacama ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kana yatanafasu fi linaa'i halaasa. Maxamed ibnu Bashaar iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi waa soo maray. Cazratu bnu Thaabit waa Cazratu bnu Thaabit alansaari weeye, waa nin siqa ah, waxaana wax u wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Calaa kulli xaal marka waxa inta kaleo dhanna waxbay wariyeen, waana siqa weeye. Sumamatu bnu Cabdillaahi waxaynu ku soo marray Abu Cisaam, waa ninka laftiisii weeye. Xadiiskani waxa weeye waa saxiix sanadkiisu, weliba marka waxa weeye saxiixyadana waa ku sugan yahay. Qaala kana Anas bnu Malikin radia allahu canhu yatanafasu fi linaa'i halaasa. Anas bnu Malik wuxuu ahaan jiray yatanafasu mid neefsada fil inaa'i, weelka gudihiisa ku neefsada. Waxaa loo jeedaa fii asnaa'i shurbi min alinaa, weelka markuu wax ka cabbaayo dhexdeeda ayuu neefsan jiray salaasan, saddex goor. Wa zacama wuxuu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana uu ahaa yatanafasu fi linaa'i halaasa. Loogama jeedo fii dakhili ilinaa, waxaa loo jeedaa fii khaarijihi. Waxaa loo jeedaa laga tilmaamaya, waxaa laga tilmaamaya markuu weelka ka cabbaayo dhexdeeda ayuu neefsan jiray, laakiin weelka dabaddiisu ku neefsan jiray ee gudihiisa kuma neefsan jirin. Calaa kulli xaal xadiiskii hore aynu soo marray, xadiiska Abi Cisaam oo Anas ka warinaayey, kii buu la mid yahay. Zacamada looma jeedo tii ahayd matiyatulkadib, oo zacamu waa matiyatulkadib tii ahaydee marka waxa weye beenta ama kunyatulkadib ahayd lagama tilmaamayo. Laakiin zacamo mar baa loo isticmaalaa bimacnaa qaala loo isticmaalaa, ee hadda waxaa loo jeedaa macnaa qaalaa loo jeedaa. Wa zacama ay wa qaala, wuxuu yidhi Anas, yacni marka wa zacama bimacnaa ay wadakara, wuxuu sheegay yacni Anas ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yatanafasu fi linaa'i halaasa. Marka zacama qaalay hadda la macno tahay, laakiin haddaad qaalo markaysaa hadda ku fasirto waa inaad markaa inna tidhaahdaa, laakiin wax la macnaa haddaad sheegto sida dakaro oo kale hamsadu inay kordhigeeda waad u daynaysa. Marka calaa kulli xaal xadiiskani wuxuu la mid yahay xadiiskii hore uu la mid yahay. Waxaanu tilmaamayaa Anasna ficil ahaan inuu u samayn jiray, uuna sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in saddex goor neefsan jiray markuu weelka ka cabbaayo. Loomana jeedo weelka gudihiisu ku neefsan jiray, muraadku waxa weeyaan intuu markaa waxa weeye weelka iska fogeeyo oo afkiisa ka qaado ayuu dabadda weelka ku neefsan jiraa laga tilmaamayo. Xadiiska 214, qaala imaamu Tirmidiy xaddasanaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbarana Abu Caasimin can ibni Jurayjin can Cabdilkariimi can Ilbaraa'i bni Zayd ibni ibnati Anas bni Malik can Anas bni Malikin ana anabiya sala allahu alayh wasalama dakhala wa qirbatun mucallaqatun fashariba min fami alqirbati wa huwa qaa'imun alxadiisa. Cabdullahi bni Cabdiraxmaan waa Daarimi, Abu Caasim waa Abu Caasim Annabiil weeye, Addaxaak ibnu Makhlad baa la yidhahdaa magaciisa. Abu Caasim Annabiil waa nin siqa ah oo xujo ah weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Ibnu Jurayj buu wax ka warinaya, Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj waa nin siqa oo faqiiha, laakiin waxa weeye waa mudallis, yani waana cancaneeyey. Cabdulkariim buu wax ka warinayaa, waa Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari weeye, waa nin siqa oo mutqina weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Wuxuu wax ka warinayaa Baraa ibnu Zayd buu wax ka warinayaa, oo inantii Anas ibnu Maalik ay dhashay. Yacni Anas ibnu Maalik baa xagga hooyo awow uga ahaa, yacni inantiisii ayaa dhashay. Marka cadaaladdiisu ma sugna. Waxa uu Xaafid Ibnu Xajar odhanayaa Baraa ibnu Zayd waa maqbuul buu odhanayaa. Taa Taabiciintii baanu ka mid ahaa. Marka waa maqbuul bimacnaa nooc jahaala ah baa ku sugan, oo cid markaa tawsiiqisay lama hayo, cidda wax ka warisayna waa iska yartahay. Tirmidi keliya shamaa'ilka wax ugu wariyey, asxaabu alkutubi sitta cid kaloo wax u warisay ma jirto, xataa Tirmidi jaamiciisa waxba uguma warin. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ramsi uga dhigayaa tam, yacni ta iyo miim. Ta iyo miimka markaad aragto waxaa loo jeedaa Tirmidi fi shamaa'il. Tirmidi ta'daa laga soo qaatay, shamaa'ilna miimkaa laga soo qaatay. Haddaad tam aragto, yacni ramsiga waxaa loo jeedaa rawaa lahu Tirmidiyu fi shamaa'il, macnahaasaa loo jeedaa. Marka cid kale wax u warisay ma jirto oo asxaabu alkutubi sitta ka mida. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif, ha yeeshee mutaabaca jirto ayaa markaa culamada qaarkood ay sheegeen, oo Xumayd baa markaysa marka waxaan yani mutaabaceeyey, oo Abishaykh baa soo wariyey. Shaahidna waxaa markaa u ah xadiiskii Caaisha ayaa markaa shaahid u ah. Saas aawadeed yacni marka ayay culamada qaarkood ay saxiixinayaan oo leeyihiin waa saxiixun lighayri, laakiin sanadkiisu waa daciif. Can Anas bni Malikin ana anabiya sala allahu alayh wasalama dakhala cala Ummi Sulaymin wa qirbatun mucallaqa. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam dakhala u soo galay calaa Ummi Sulaymin, Ummu Sulaym uu soo galay, wa qirbatun mucallaqa, iyada oo qarbad soo laalaado. Walxaal qirbatun mucallaqatun waa jumla xaaliya. Walxaal qirbatun qarbad mucallaqatun uu soo laalaado, jumladoo dhan baa xaal dhacday. Fa shariba min fami alqirba, wuxuu ka cabbay nebigu calayhi salaatu wasalaam min fami alqirba, qarbadka afkiisii buu ka cabbay, bimacnaa naaskiisii buu ka cabbay. Wuxuu ka cabbay wa huwa qaa'imun, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay ayuu ka cabbay. Jumladan dambena waa jumla xaaliya iyaduna. Sharibe faacilkeedaa laga xaalaynaya, saaxibulxaalku waa kee? Waa faacilu shariba. Caamilulxaalkuna waa kee? Waa shariba. Wuxuu cabbay, ay huwa isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam min familqirbati ka cabbay, walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaa'imun uu taagan yahay. Faqaamat, waxay istaagtay Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa istaagtay ilaa ra'si alqirba, qarbadka yacni markaa madaxiisii bay isu taagtay. Nusakho waxaa ku sugnayd ilaa fami alqirba, yacni markaa qarbadka naaskiisii bay isu taagtay. Faqatacathaa, dabeedna way goysay. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa xadiiskii hore Kabsha ayuu markaa isaguna la mid yahay oo isaguna uu shabbahayaa. Waxaanuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qarbadka naaskiisa ka cabbay, uuna waxa weeye isagoo taaganna cabbay. Marka waxa weeye sharaxii aynu halkaa ku sheegnay, halkanna sidaas si la-eg ayuu marka waxa weeye u imanaya. Intii halkaa laga yidhi baa halkanna laga odhanaya. Marka ra'sil qirbati iyo marka waxa weye famil qirbati bimacnan baa loo jeedaa, macna ahaan baa laga tilmaamaya. Goynta la gooyey bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartaa inay uga jeeday meesha uu nebigu ka cabbay calayhi salaatu wasalaam inaan la wasaladayn oo dadka ay ka ilaaliso, yacni cillada inay saasoo kale noqotaa dhici karta. Laakiin waxay u badan tahay wejiga hore ee tabarruka aynu sheegnay ayay u badan tahay. Weliba markaa kaa hore waxaa soo aroortay riwaayo sheegaysaa tabtagii barakata mawdici fami rasuuli sala allahu alayh wasalam. Markaa saas aawadeed labada ixtimaal ay sheegeen, ixtimaalka tabaruga arjaxa, waxaana u qariinaa riwaayadaas. Muxaqiqa Maahir wuxuu marayaa maadaama Bara ibnu Zayd dacfi ku sugan yahay oo uu daciif yahay, dariiqii horena uu saxiix yahay aynu soo aragnay ee Kabsha ku saabsanaa, yacni in la yidhahdo xadiiskani wuxuu sawaab ku yahay sida markaa Kabsha inuu markaa u yahay. Laakiin sidaa uu maray Sheekh Albaani ma marin. Albaani wuxuu odhanayaa dee jahaala ku sugan, laakiin taabacahu Xumaydun cinda abi shaykhi fahuwa bihi xasan. Yacni waxaa markaa mutaabaceeyey Xumayd baa mutaabaceeyey, Abishaykh baana soo wariyey mutaabacada yacni markaa Xumayd ee uu Baraa markaysaga ku raacayo isla sidan ugu soo warinayo. Weliba markaa dariiq kale oo mukhtasarana waa leeyahay, dariiq kale oo mukhtasarana waa leeyahay. Waxaan kaloo u helay buuhi, shaahid baan u helay buuhi xadiiska Caaisha ah.
Markaa dabeedna taasu wuxuu ku noqonayaa saxiix. Sheekh Albaani saas yadaa buu yidhi. Marka calaa kulli xaal, yacni arrinka ku saabsan kani in la yidhahdo waa khata bay tan ku tahay oo saas kalaa sawaabuun ah, daruuro keensanaysaa ma jirto. Tacadud bay aqbali kartaa inuu tanna nebigu u soo galay, tanna u soo galay, mid walbana qarbadka naaskiisa ka cabbay. Maanic diidayaa ma jiro, tacadud baa markaysa markaa ku sugnaanaya maadaama wax kaloo ku raacay jiraan. Waxa weeye sida markaa Albaani maray ayaa muctamad ah. Xadiiska 215, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Axmed ibnu Nasrin annaysaabuuriyu qaala anba'ana Isxaaq bnu Muxamed alfarwiyu qaala xadasatna Cubaydatu bintu Naa'ilin can Caa'ishata binti Sacdi bni Abi Waqaas can abiiha ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yashrabu qaa'ima. Axmed ibnu Nasri annaysaabuuri waa nin hiqaa weeye oo faqiih oo xaafid ah. Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Wuxuu wax ka warinayaa Isxaaq ibnu Maxamed Alfarwi buu wax ka warinayaa, isaguna waa nin saduuqa weeye, laakiin waagii dambe markuu indhabeelaa la yidhaha ayaa xoogaa yacni xifdigiisi xumaaday, laakiin markii hore wuxuu ahaa nin saduuqa oo xadiiskiisu qawi yahay buu ahaa. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Cubaydatu bintu Naa'il, Cabiidatu bintu Naabilna waa la yidhaahdaayo, sida kalena waa sheegi doonaaye. Cubaydatu bintu Naa'il nooc jahaala baa ku sugan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya waa maqbuula. Tirmidi keliya shamaa'ilka wax ugu wariyey. Caa'ishatu binti Sacdi bni Abi Waqaas, yacni Sacdi bni Abi Waqaas baa dhalay. Bacdi baa yidhi waa saxaabiyad oo nebiga waa aragtay calayhi salaatu wasalaam, laakiin sidaasi saxiix ma aha. Waxa weeye waa min siqaati taabiciin ayay markaa ka mid tahay. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey, waana hiqa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waa wahmiye, waa ismoodsiiyey cidda markaa tidhi ru'yay leedahay oo nabigay aragtay calayhi salaatu wasalaam, wahmi baa ku dhacay. Aabbaheedoo Sacd ibnu Abi Waqaas ay wax ka warinaysa, Sacd ibnu Abi Waqaas ayay wax ka warinaysa. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Meesha looga yimina waxa weeye waa Cubaydatu bintu Naa'il weeye, oo isnaadkiisu waa daciif, laakiin macna ahaan dee wuxuu la mid yahay maadaama ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yashrabu qaa'iman. Haddii markaa waxa weeyaan yacni la eego wuxuu la macno yahay axaadiistii horeynu soo aragnay. Kaanadana waxaa lagu xambaarayaa mararka qaarkood inuu saa samayn jiray ayaa lagu xambaarayaa. Marka axaadiistaa kale shawaahid u abuu odhanayaa Albaani u odhanaya. Waxaa laga yaabaa ishkaal inay samayso uun kaanada haddii dawaam loo fahmo oo la yidhahdo marka waxa weye tan noocaasoo kale wuu khilaafsan yahay axaadiistii kale. Laakiin waxa weeye sida saxiixa kaanadu faa'iidayn mayso, dawaam faa'iidayn mayso, sida yacni culammadu marka ay tilmaamaan oo culamo badan sheegeen. Can abiiha ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yashrabu qaa'ima. Sacd ibn Abi Waqaas waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana inuu ahaan jiray mararka qaarkood yashrabu mid cabba qaa'iman xaaluu taagan yahay mid wax cabba ayuu ahaan jiray. Waxaa laga tilmaamayaa fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaarkood inuu sidaa ahaa baa looga jeeday. Wa ilaa haalib waxa ahaa oo fara badnaa inta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fadhiga ku cabbi jiray, taasaa haalib ahayd oo fara badnayd. Laakiin fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaarkood ayuu markaa taagnida ku cabbi jiray. Kaanada saasaa lagu xambaaraya. Wuxuu odhanayaa Imaamu Nawawi sharaxa Muslimka markuu soo maro axaadiista kaanada sheegaysa, kaanadu dawaam ma sheegto, xataa qalabo ma sheegto, ficil mar keliya dhacaa kaana loo isticmaali karaa buu yidhi. Axaadiista xajka ku saabsan haddii la eego, ashyaada qaarkood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mar keliya sameeyey bay igu soo aroortay saxiixyada oo Muslim ka mid yahay, kaana yafcalu kada, mar keliyaanu kaba dhacayba. Saas aawadeed takraar iyo qalabatoonna faa'iidayn maayo. Yacni ficilku inuu dhacun buu faa'iidaynayaaye, yacni inuu haalib ahaa iyo inuu nebigu daa'imay midnaba kaanadu faa'iidayn mayse ee shaygii mar keliya dhacay kaana waa la odhan karaa. Saas yadaa buu taxqiijinaya, ku nuxnuxsanayaa sharaxa markaa Muslim. Halkanna saas yadaa waa yara ishaarayaan in markaa haalib hadda aan looga jeedin, axyaanan looga jeedo calaa nudra, kaanadana yacni takraara aynay faa'iidaynayn. Wa kaana laa tufiidu takraara cala taxqiiq fatasduqu bimara, hal mar baabay ku rumoobi kartaa. Wa qaala bacduhum Cabiidatu bintu Naabil, yacni waxaynu u soo marray sanadka iyadoo u dabdisan yahay kollay nusakha qaarkood Cubaydatu bintu Naa'il oo Cubaydah la tasghiiriyo. Sharaxana wuxuu odhanayaa jumhuurku tasghiirkaasay mareen, waana sida marka waxa weeye Ibnu Maakula oo rijaalka markaa Bukhaari alifay waa siduu markaysa markaa u dabdiyey buu odhanaya. Ibnu Maakula waa siduu u dabdiyey buu odhanaya. Waxaana markaa kaloo uu tilmaamay wa qaala bacduhum Cabiidatu bintu Naabil. Marka Cubaydatu bintu Naa'il iyo Cabiidatu binti Naabil labada mid walba waa dabdigu waa jiraa. Tan dambena markaysaga nusakha qaarkood waxay kordhinayaan qaala Tirmidiyu qaala bacduhum, nuskho kale waxaa ku sugan qaala Abu Ciisa qaala bacduhum. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye dabdiga hore ayaa marka fara badan oo culammadu marka ay u badiyaan, ka kalena waa sheegeen. Calaa kulli xaal kay doonto ha noqoto, waxa weeye yacni cadaaladdeedu ma sugna, saas aawadeed marka nooc jahaala baa ku sugan sanadka xadiiskuna, saas yadaabuu u yahay marka daciif marka uu yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.